Idin jeclahay mar kale, waan idinku faanayaa. SSC Khaatumo noolaada marka koowaad. Waayahay, rag uu Daahir Calasow ka mid yahay sharadaynu galnay. Wuxuu igu yidhi, "Laascaanood kama saari doontid Irir Samaale." Anna waxaan ku idhi, "Dhasha Daraawiishtaan la jiraayo, waan hubaa inaan guulaysan doono." Ereyga hadalkayga shalana lama gamban, haddana lama gambanayo. Wuxuu igu yidhi, "Dadku abaal malay Dhulbahante, waxaadna arki doontaa markaad Laascaanood tagto." Farriintaas waxaan ka diray ee taallada shuhadada. Mar kalean ku celinayaa, waxaa lay soo dhoweeyey caasimadda Muqdishoon ku dhashay si aan laygugu soo dhoweyn. Waxaan qirayaa Soomaali dadkan lamida inaysan jirin. Wallaahi, ummadda deggan magaalada Laascaanood waxay i tuseen wixii aan shalay ku hadlayey inay yihiin arrin dhaba oo xaqa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, ficilku waa muuqdaa. Daahir xalay waa calaacalay, wuxuu yidhi balwaan waa, wuxuu yidhi dee waa dhiiliisto, dhaqaaluu meesha ka raadiyey. Ilaahay baa mahadda iskale, markhaatiyaa ka wada tegey. Waxa kala dhihi maayo, rag hadduu yahay Hargeysa ha tago, sida la igugu soo dhoweeye carar Hargeysaa loogu soo dhoweeyey. Intaa kadib magaalada Laascaanood rag saaxiibbaday ahaan wada soconnay. Addis Ababa waxaan wada joognay Kabtan Ayuub, hadduu Alla ku idmaayo, Bakayle, Axmed Food Cadde. Waxay igu yidhaahdeen, "Waxaan u soconnaa Boosaaso, Qardho iyo Garowe." Anna waxaan ku yidhi, "Walaalow, aniga waxaan u socdaa SSC, sidaa darteed soo baashaala, aniga dhulkaygaan tegaya." 12 saacadood ku dhowaad anigoo flight ku soo jiray ayaa la ii sheegay in walaalahay waddooyinka taagan yihiin. Isla markiina waan imid Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, intaba waan tegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan mar kale ku celinayaa, calankan waan u bareeray, weliba maantana waxaan sitaa isagoo aqoonsi haysta. Waxaan dowladda dhexe kula dagaashanaana calankaasuu ahaa. Waxaa maanta cad in calankiina la aqoonsaday. Ballan waxa ah, intii aan noolahay laygama dhaadhici doono wax ka yar Soomaalinimo, waana midda igu qiimaha badan. Anigu suugaan ma garanayo oo qaab aan uga jawaabo baraanburadii quruxda badnaana ma aqaano, iyo saaxiibkay Abwaan Cabdirashiid heestii uu igu talagalay, laakiin aftahan afmaalaan ahay. Waxaan isku dayayaa bal inaan soo koobo. Darajada ninka mudan waa ninka Soomaaliga ah. Waxaan dhihi jiray halkudhig ee aniga caan aan ku ahaa oo waxaa jiray aan ku muujinaya, qof aan Soomaalinimo sharaf ku lahayn qabiilkiisa sharaf kuma laha. Meesha ugu muhiimsan